Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shalay rabshado geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Waxaa jira guryo la gubay, sidoo kalena waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba. Ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadka rabshadaha waday ku kala eriyey sunta dadka ka ilmaysiisa. Dadkuna waxay booliska kala hortageen dhagaxaan ay ku tuurayeen iyo waxyaabo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, oo xalay fiidkii warbaahinta kula hadlayay magaalada Jabuuti, ayaa ka hadlay shaqaaqooyinka ka dhacay qaybo ka mida magaalada.
Waxaan maanta waxaan kala hadlayaa shicibweynaha reer Jabuuti oon ka wargelinayaa arrimaha halista leh ee maanta ka dhacay magaala madaxda Jabuuti, oona arrimo loo dulqaadan karayn ay tahay. Dhowr kaartiyo maaragtay ka kooban magaala madaxda oo weliba maaragtay qaybta Balbala arrimo foolxun ay ka dhaceen. Waxay gaadhay awal haddii caruuruhu ay dikadaha ay maaragtay shaa ku gubayeen oo maaragtay arrinkaasi maaragtay dul qaadanayay, maanta arrin halisa dhacay in aqaladii dadka ay lahaayeen, shicibku ay lahaayeen la gubo. Arrinkaana arrin dowladdu ay dul qaadanaysa maaha.
Wasiirka ayaa baaq u diray guud ahaan dadka reer Jabuuti, gaar ahaana waalidiinta, isagoo intaa ku daray in wixii hadda ka dambeeya ay dowladdu gacan adag ku qaban doonto dadka ku kaca rabshadaha caynkan oo kalea.
Waxaan ka wargelinayaa shicibweynaha maaragtay Jabuuti in ay dhimasha timiday, sida wararkan ay soo gaadhayay ay maaragtay dad ay ku dhinteen, ku geeriyooda meesha. Waxaan leeyahay dadka horta Allah u naxariisto, kuwii ay ka tageenna samiriban Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta inay fidnada dhagax tuurka ka bilaabmaya maaragtay caruur aan ku koobnayn ee lagu daba jiro, waxaan ka wargelinayaa inay caruurtooda ka adkaadaan, waayo dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag iyay ku qabanaysa arrinka.